Waa siyaaradii saddexaad ee waalidiinta kale ah Xaaji Ciise Macow Gacal iyo marwadiisa Maamo Salaado Axmed Cali. Labadan waalid ayaa ah waalidiinta dhalay Sheekh Saadaq Xaaji Ciise Macow oo ka mid ah mudarisiinta waaweyn ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Siyaarada ayaa waxa ay iska kaashaday qabanqaabadeeda owlaadda Xaaji Ciise iyo ardayda xerta ah ee ka aflaxay markaska Masjidu Tawfiiq oo uu gacanta ku hayo Sheekh Saadaq Xaaji Ciise Macow, kaas oo hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Qur'aan iyo khayraad akhris qayb ka ah siyaarada ayaa socday isbuucii aynu soo dhaafnay, waxa uuna ka socday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuq Bacaad. Waxaa sidoo kale khidmooyin lagu soo dul akhriyey qabriyada Xaaji Ciise iyo Maama Salaado oo ku yaala qabuuraha Ikhwaanka, xarunta Daarul Mustafa ee degmada Kaxda.
أخي زر قبره في جنب دار المصطفى لله. مع الإخوان زوجته صلاة همين ما إلا. إله الخلق من عليه فردوس النعيم الله.
Waxaa loo akhriyey waalidiinta oo loo hadiyeeyey 82 khidmo oo shuruudo ah, 287,300 oo ikhlaas ah, 367,000 oo salliga nebiga ah iyo 9 fidow ah.
فذا النور إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى
في الظلمات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فاستجبنا له ونجيناه
من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
زكريا إذ نادى
ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون
في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا
فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
إن هذه
أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
وتقطعوا
أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
فمن يعمل من الصالحات
فهو مؤمن
ولا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
على قرية أهلكناها وهم لا يرجعون.
حتى إذا فتحت يأجوج
ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا
Sidoo kale mowlaca masjidka Macalin Dhiblaawe ayaa lagu akhriyey dikrigan xuska Alle ah.
Dhammaan wixii khayraad ah ee lagu akhriyay siyaarada ayaa waxaa hadiyey Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen.
Khatmooyinka aad maqasheen oo lasoo akhriyey iyo ikhlaaska iyo salliga nabiga oo intaba loo niyeystay in Ilaahay uu ka thawaabiyo waalideenteenii maanta meeshan lagu ziyaaranayay, Sheekh Ciise Macow iyo Eeda Salaado labadaba. Khayrkaas lasoo akhriyey iyo dikrigii iyo sadaqada iyo inta dhan, marka ugu horeysa horta nabigeena subanay ma u hadiyeysay?
Asxaabtiisii, aswaajtiisii, atbaacdiisii, ahlubeytkiisii ma hadiyeyseen? Waalidiintii, macallimiintii, mashaaikhdii ma hadiyeyseen? Khaasatan Sheekh Ciise Macow iyo eedda Salaada ma u hadiyeyseen? Waalideyntoodii iyo macallimiintoodii iyo inta xaq iyo xurma ku lahayd ma u hadiyeyseen? Weydin Allah ka thawaabiyo, maqaamaadkooda caali Allah ka dhigo, sayi-aadkooda Allah ku saamaxo, xasanaadkoodana Allah ku siyaadiyo. Inta soo akhrisay oo yacni khayrkaas faraha badan soo akhrisay, inta soo agaasintay ziyaaradan oo waalidiinta lagu ziyaaranayo, dhammaantood ayagana Ilaahay khayr badan ha siiyo, muraadadooda ayagana Allah ha sahlo. Sidaan ishi ka wanaagsanna sanooyinka soo socda Ilaahay ha noo kaso inaan uga soo qayb galno waalidka xuskooda. Maxaa yeele waxay ka mid tahay samaha ama samafalka ama biriga waalidka loo samafalayo. Maxaa yeele kuma eka waalidka birigiisa inta uu nool yahay, markii uu xijaabto kabacdi waxaa la rabaa in sidii loo wado oo yacni wax loo akhriyo, sadaqa laga bixiyo, wax laga waqfo. Waxaasoo dhan waxaa waaye wax waalidka anfacaya. Qofka marka sidaas sameeya oo waalidkiisa sidaas ugu dadaala, hadhowtiis jazihiisu wuxuu noqonayaa asna sidaasoo kale in loogu soo dadaalo. Laakiin haddaad gacan bidixaysid ood ismoogeysiisid, ogaaw adigana waa la ismoogeysii doonaa. Oo sida aljazaau min jinsi alcamal waaye, moogta sida aad yeeshaa lagu yeelaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Dardaaran ma dhinno, macalinkaa noo dardaarmay, wixii uu noo dardaarmay inaan qaadano maahayna wax kaloo noo furan ma jiraan.
معينا للأرامل واليتامى طاعة لله. وواف بالعهود كما حكانا شيخنا في الله. وكان محب ساداته ويخدمهم لأجل الله. وفاز بسلك شيخه قارئ القرآن نور الله. ولازم وردا حقا وحاز مكارما لله. ونعيه غادة في عد ضيذا من شوال الله. أخي زر قبره في جنب دار المصطفى لله. مع الإخوان زوجته سلادة من ماء الله. إله الخلق من عليه فردوسا نعيم الله. ووسع قبره ربه وأدخله جنان الله. صلاة ثم تسليم على طه حبيب الله. وآل ثم صحابين وأتباع لدين الله. متى ما قارئ يتلو بفرقان كلام الله.
Xaaji Ciise Macow ayaa ahaa mid saqda dhexe u soo toosa akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, mana jeclayn inuu ka baaqdo jallaadka. Waxa uu ahaa nabadoon bulshadu tabtay. Sidoo kale waxa uu ahaa mid garab taagan ardayda xerta ah, jecelna horumarka jamaacada.
Sidoo kale hooyo Salaado, Allah u naxariistee, waxa ay ahayd hooyo lagu sheegay deris wanaag, xidhiirinta qaraabada iyo u kaalmaynta ardayda xerta ah. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daareyn, magaalada Muqdisho.